Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ardayda qiimaha badan, waan salaamay nursing midwiferyga department short courseska. Insha Allah cashirkeennii epidemiology inoo socon doona. Waxaan ka bilaabi doonaa, waxaan ka soo hadalnay chapterkii wax loo yaqaan course outline-kii. Haddana waxaan bilaabi doonaa marka chapterka koowaad. Chapter koowaad wuxuu ka hadli doonaa introduction to marka introduction to epidemiology, inuu hordhac inaga siiyo epidemiologyga. Waa maxay? What is epidemiology baan eegi doonaa. Epidemiology waxaa lagu qeexa la yidhaahdaa, haddayn soo kala qaybino marka hore ereyga epi iyo demo iyo logy, ereygan ayaynu jejebin doonaa. Waa erey Greek word ah. Waa erey, waa maxay? Greek word ah. Ereygan waxaa loo yaqaan epi, waxaa loo yaqaana waa xagga dusha sare, means macnaheedu waxaa on, waa xagga sare, ama upon ama before, waa wax xagga dusha sare inoo tilmaama. Markaa tusaalahaan soo qaadan epidermis, epi markaan leeyahay iyo dermis waa maqaarka oogada sare, upon the body or skin, waa maqaarka qaybta ugu sarreysa. Marka ereyga epi wuxuu inoo tilmaama wax xagga sarea dusha ah. Demo wuxuu inoo sheegay, means macnihiisu waxaa people, dad, ama population, mujtamac, ama man, ama qof ayuu inoo sheegay. Logy wuxuu inoo sheegay, means study, waa barasho. Epidemiology wuxuu waa erey Greek waa dheh ka kooban saddexdaa erey. Wuxuu epidemiologyga uu ka hadlaa xanuuno dusha sare kaga yimaada bini'aadanka oo berigii hore laga aaminsanaa in la yidhaha xanuuno dadka xumaanta sameeyo in lagu ciqaabo dusha uu kaga yimaado. Deetana erey bixinta sidaas ayay ku timi. Haddaba aynan qeexitaankiisa eegna epidemiology. Epidemiology waxaa weeye is the study, waa barashada, of frequency, soo noqnoqoshada xanuunka, or distributions, ama baahsanaantiis, or determinants, waxyaalaha go'aamiya ama sababo, of disease, xanuun. Epidemiology waxaa weeye barashada la baranayo soo noqnoqoshiyaha, baahsanaanta iyo waxyaalaha sababa xanuunka, iyo weliba other, iyo kuwa kale, health related conditions, xaaladaha kale ee la taxalluuqo caafimaadka markaas in human population ay ku iman karaan, mujtamac, bulshada. Markaa epidemiologyga keliya kama hadla marka xanuun, laakiin xaaladaha kaleeta caafimaad darrada qofka ku keeni karaya ayuu ka hadlaa, kuwaas oo uu kaga maqnaan kara waxbarasho ama shaqo uu qof kaga maqnaan karay. The application, marka isticmaalka, marka application waa use-ka, marka isticmaalka, of this study, marka barashadani ama daraasadani, waxa weeye to the preventive of disease, in xanuun laga hortago. Epidemiologyga waxaa loo baranaya waxaa weeye ahmiyadda ugu weyn waxaa weeye prevention, waa ka hortaga, of disease, xanuun, and promotion, kor u qaadista, of health, caafimaadka qofka. Marka waxaa loo adeegsadaa oo kaleeta barashada loo baranayo marka epidemiology waxaa in laga hortago xanuunada, korna loo qaado caafimaadka. Hadday soo egna components of definitionka, qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay qeexitaankan study, marka waa barasho marka ama daraasad, waa systematic collection, waa hab ama nidaam xog ururin. Marka collection, xog ururin, analyze, in xogta lala fogoro oo marka inta lasoo ururiyo marka graphs waxyaalaha lagu muujiyo oo lasoo yareeyo, and interpretation of data, xog marka xog la xidhiidha caafimaadka waxaa weye waa xog ururin. Xogtaasi nidaam iyo hab iyo structural iyo qaab ayaa loo soo ururiyo, loona la fuguro, loona turjumo. Marka epidemiologyga involves, wuxuu ku lug leeyahay, collection, ururin, analyze, lafagurid, and interpretation, turjumin, of health related data, xogta caafimaadka la taxalluqdo, xog caafimaad la taxalluqdo. Mar kale epidemiology is the study baan yidhi. Hadda waxaan soo garaa frequency. Ereyga frequency oo soo noqnoqoshiye markaas, the number of times an event occur, the number, tirada, of times, ee goor ama waqti, an event, marka dhacdada waa xanuunkaase, occurs, uu dhaco. Epidemiology wuxuu daraasadaa number of times of disease occur, marka inta goor ee xanuunkan uu dhaco oo bulshada uu kusoo dhex noqdo. Marka frequency-ga wuxuu ka jawaabaa, it answers, wuxuu ka jeeda, question, su-aasha, how many times an event occur, marka xanuunkan inta goor oo uu dhaco. Marka frequency waa maxay? Waa soo noqnoqoshiyaha bulshada xanuunkan uu ku soo noqnoqday ayuu inoo sheegaya. Waay distribution waa baahsanaanta. Distribution waa baahsanaanta of an event, markaa dhacdadaasi ama xanuunkaasi ayaynu wuxuu eegaynaa by person, xanuunkan yuu ku dhacay, place, xagee ayuu ka dhacay, markaa meeshii, goobti, and time, waqtiga. Epidemiology waxaa lagu daraasadaa ama lagu bartaa distribution of disease, xanuunkan sida u baahsanaya, annagoo eegana xanuunkan yuu ku dhacay, xagee ayuu ka dhacay, goormeysa ayuu dhacay. It answers, wuxuu ka jawaabaa, the question, su-aasha, who oo ah markaa kuma, waa personki, where oo ah place, oo markaa iyada ah goobti, and when, iyo waqtiga. Markaa epidemiologyga wuxuu inoo eega waxa weye who, where, And when ayuu ka jawaaba markaa. Okay, haddaynu sii soconno, determinants waa waxyaalaha sababo, waa causeka. Determinant waxa waa factors, waa shayaadka which kaasoo determine go'aamiya whether haddii oo markaa waa if or whether waa isku mid ah or not the person qofka will get a disease qofka. Marka waa factors ama shayaadka go'aamiyo qofka inuu xanuunka ku dhacay, inuusan ku dhicin. Tusaale ahaan, hadda waxaa haysto markaa dunida kaga qaylaysay coronavirus. Coronaviruska inuu kugu dhaco, inuusan kugu dhicin, waxaa ka mas-uula markaa iyada viruska inuu halkaasi laga heli karay. Hadduu viruska goobtaasi uu joogo, waxaa qofku ku dhici karaya. Haddii uusan joogina, kuma dhici karay. Determinant waa factorka ama shayga ka mas-uulka xanuun inuu dhaco ama inuusan dhicin. Okay, diseases marka xanuunada and other health related events, waxyaalaha kaleeta ee la taxalluqa ama la xiriiro markaa xanuunada. Epidemiology is not only epidemiology keliya ma aha the study laguma barto of disease xanuunada. The focus of epidemiology, diiradda epidemiology wuxuu markaa the focus diiradda of epidemiology are not clear maha only patients. Epidemiologyga diiradda ma saaro oo keliya xanuuno, laakiin waxyaalaha kaleeto ee xanuun keeni karan wuu egaa. Tusaalaha epidemiology wuxuu kaleeto oo diiradda uu saara haddaynu eegno injuries, dhaawaca, marka accidentiska ama shilalka dhaco oo kaleeto. Epidemiologyga roadka accidentiska oo kaleeto, hadduu electrical accident uu dhaco, marka shilalka ama dhaawacyada, qof haddii uu jabo oo kaleeto, waxyaalahaas oo kaleeto, injurieskan epidemiologyga waxaa weeye diiradda wuu saaraa oo waxaa weeye wuu ka shaqeeyaa. Okay, epidemiology waxaa kaleeto oo uu ahmiyadiisa health related behavior, dabeecadaha ama habdhaqanada la xiriiro waxa loo yaqaano caafimaadka. Tusaale ahaan habitiska qofka inactivity, haddii uu physical inactivity oo kaleeto, qofka hadduu cuno iska fadhiyo oo kaleeto, obese inuu noqonayo, qofka sigaarka cabo oo kaleeto, dadka waxaan drug abuse, waxyaalahaas oo dhan epidemiologyga, carcinogens waxyaalaha keenaya, warshadaha, waxaas oo dhan epidemiologyga waxaa weye marka iyadoo maxay ayuu ka shaqeeyaa. Marka epidemiology wuxuu kale social factors, arrimaha markaa bulshada la taxalluuqo oo kaleeto, epidemiologyga ayuu markaa ahmiyadda siiyaa oo uu eega oo kale xagga heerka qofka waxbarashadiisa. Qofka aqoonta leh waxaan garanaynaa marka xanuuno fara badan aqoon leh iska ilaalin karaya iyo wixii oo dhan. Waxay epidemiologyga uu diiradda uu saaro oo kaleeto markaan eegno economical factors, habka marka waxay shayaadka dhaqaalaha ku xiran, incomeka qofka oo kaleeto. Waxaan garan karnaa family haddii dhaqaalihiisa waxyaalahaas oo kale uu hooseeyo kaleeto, malnutrition baa qofka soo waji karaya. Housinga, guryeenta oo kaleeto, haddii ventilationka, waxyaalaha hygieneki, waxyaalahaas oo dhan baa marka iyada ayaa epidemiologyga ayuu diiradda u saaraa oo kaleeto oo uu eegaa. Marka waxaan leeyahay epidemiologyga xanuun keliya kama hadle, waxyaalaha kaleeto caafimaad darrada keeni karayna epidemiologyga uu ka hadlaa. Okay, human population baan soo sheegnay. Epidemiology diagnose and treats community. Epidemiologyga wuxuu gartaa cudurka bulshada ku dhex jiro, waana lagu daweyn karayaa community marka mujtamaca and individual iyo shakhsiyaadka. Marka public health markaan ka hadlayn, epidemiologist qofka ah wuxuu eegaa xanuunada bulshada hadda ku dhex cusub oo kaleeto, waxna wuu kaga qabtaa, waana la daweeyaa. Daweyntaas oo ah marka haddii qofkii dawe loo baahdo in la siiyo iyo haddii control xanuunka halkaas lagu xakameynaya. Marka epidemiology wuxuu quseeyaa community, markaa mujtamaci iyo individual shakhsiyaadka labadaba, halka clinical medicineka dhaqaatiirta diagnose ee xanuunka ay gartaan, ay daweyna buke kaasoo marka horeba intuu isagoo xanuunsanaya u yimid oo markaa qofkii uu halka uu ku daweeyey. Epidemiology wuxuu diiradda uu sara u eega hadda kaba soo qaad tusaalahan ceel dadka ku dhex dhacaya oo kaleeto. Marka la eega ceelka dadka ku daadanaya, epidemiology kuwa ceel ku dhaco keliya ma eega, laakiin dadkii u sheega ceelkan inuu meeshan halis yahay iyo dadka ka joogo ku yidhahdo, halka qofka dhakhtarka ena ka ceelka ku dhaco keliya uu saa saaro, resuscitation uu sameeyo, uu daaweeyo. Epidemiology markaan is a basic science of public health, waa cilmiga aas-aas ku ah ama udub dhexaad ku ah qofka public healthiga takhasus ka qaatay. Okay, component of application marka aan eegna adeegsiga aan adeegsanayn ama isticmaalka of this study, marka daraasada ama barashada tudo waa promotion. Epidemiology waxaa loo adeegsaa ama loo isticmaala promotion of health, in caafimaadka kor lagu qaada marka bulsho ama qofka, to the prevention, in laga hortaga, and control, la xakame, health problems, dhibaatooyinka caafimaadka la taxalluqa. Marka health problems ayay waxay tahay control, inay xakameyn dadka xanuunka qaba inuu halkan ku dhaafin, ama prevention, inay ka hortagaan xanuunkaasi inta uusan dhicin, ama inay dadka health promotion, caafimaadka kor u qaadno dadkaasi haddii ay qaxootiyan soo barga inay guryo siino, in markaa iyada dadkii hoy la siiyo, in dadka maryo la siiyo, in dadka cunno la siiyo, habab fara badan oo health promotion lagu samayn karay.
This means, macnaheedu, the whole aim, ulajeedada guud, in study, loo baran, the frequency, noqnoqoshada, distribution, baahsanaanta, and determinants, waxyaalaha sababa, of disease, xanuunka, waxaa weeye, is to identify, in la ogaado ama la helo ama la caddeeyo, effective disease prevention and control, hab waxtar leh, wax ku ool ah oo lagu xakameyn karaya disease prevention, xanuun lagaga hortagi karaya, ama control, lagu xakameyn karaya. Ulajeedka guud, aim, whole aim, ulajeedka guud waxaa weeye ama hadafka guud ee lagu daraasay ama lagu baranayo frequency, soo noqnoqoshaha, distribution, baahsanaanta, and determinants of disease, waxyaalaha xanuunka sababa, is to identify, in la helo ama la ogaado, effective, marka hab wax ku ool leh, wax u tar u leh, disease, xanuunka, of marka prevention ayn kaga hortagi karno, and control, aynu ku xakameyn karno. Okay, yayn oran karnaa epidemiologist? Takhasuska epidemiologist qaadan karaya. Epidemiologist qof kasta oo caafimaadka qaatay wuu baran karaya, wuu qaadan karaya, wuu noqon karaya epidemiologist. Laakiin epidemiologist waxaynu inta badan aynu niraahnaa waxaa weeye ama loo yaqaana marka hore is a public health scientist, waa qof cilmiga public healthiga ku takhasusay. Cilmiga public health waxaa weeye qof markaasi ku takhasusay ayaynu oran karnaa, who, kaasoo, responsible, ka mas'uul ah, all useful, dhammaan waxyaalaha muhimka ah, and effective, waxtarka u ah, activity, shaqooyinka dhammaan muhiimka u ah, wax ku oolkan u ah, loogana baahan, needed, looga baahan, for successful, si qofka uu guuleysto ama u dhamaystirto, epidemiological practice, markuu epidemiologyga oo qofkaasi uu adeegsanaya isticmaal. Epidemiologist waa qofka public, marka cilmiga epidemiology ku takhasusay. Qofkaas waxaana waa public health scientist, waa qof cilmiga public healthiga bartay, who, kaasoo, is responsible, ka mas'uulka ah, for carrying out, inuu fuliyo, all, dhammaan, useful, waxyaalaha muhiimka u ah, and effective, waxtarka u leh, activities, markaa shaqooyinka muhiimka oo waxtarka u ah, needed, looga baahan yahay, for successful, si loogu guuleysto ama loo dhamaystiro, epidemiological practice, marka epidemiologiga lagu dabaqayo oo la isticmaalayo. Historical evolution of epidemiology, marka aynu ka hadlayna taariikhda marka ayada ama kacaanka epidemiologyga. Although epidemiology as a discipline, inkastoo epidemiologyga cilmi ahaan, has blossomed, uu soo shaacbaxay, since, ilaa iyo World War II, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Epidemiological thinking, fikirka epidemiologiga, has been traced, wuxuu soo baxay marka la soo ikhtiraacay, uu ka soo bilowday from, uu ka soo bilowday Hippocrates, ninka dhakhtarka marka Greek loo yaqaana, through, isagoo soo maray, John Graunt, William Farr, John Snow and others, iyo kuwo kaleetaba. The contributions of some of the earlier, kuwa ka qayb qaatay markaa berigii bilowgii hore, and more recent thinkers, iyo kuwa dhowaan ka fikra, as I described below, xaggan hoose ayaan ku soo sharaxaynaa. Hippocrates, ninka loo yaqaana dhakhtarka, 460kii ayuu noolaa. Hippocrateska attempted, wuxuu isku dayay, to explain, inuu sharaxo, disease, xanuun, occurrence, qaabka u dhaco, from a rational, isagoo yiri waa wax markaa reason, sabab ayay leeyihiin, sabab rather than halkii uu la oran lahaa supernatural viewpoint. Dadka qaar waxay aaminsanayeen fikirkooda wuxuu ahaa xanuunkan inuu samada uu ka yimid, inuu wuxuu ahaa supernatural view uu ahaa, xanuunkan uu ka yimid waxa loo yaqaana xagga sare looga soo diray. Marka iyada xanuunkan wuxuu ahaa wax xagga sare looga soo diray halka oran lahayn. In this essay, marka qoraalkiisi, entitled, wuxuu ciwaan oga dhigay, wuxuu ciwaan u dhigay air, hawada, and waters, and biyaha, iyo place, iyo goobaha. Yacni in waxyaalaha interaction, epidemiological triangle, in saddexdan ka marka ay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan xanuunka dhicitaanka. Hippocrates wuxuu yiri, Hippocrates suggested, wuxuu soo jeediyey, that environmental, markaa deegaanka, and host factors, iyo shayaad ku xiran qofka, such as behaviors, dabeecadaha, may influence, inay saameyn karaan, the development of disease, xanuunkan soo bixitaankiisa. Markaa environment, deegaanka, and human behaviors, iyo habdhaqanka ama dabeecadaha bini'aadanka, affects, waxay saameynayaan caafimaadka markaa qofka, caafimaadka qofka ayay saameynayaan, ay saameyn ku leeyihiin. Haddaba Hippocrates wuxuu yiri xanuun iskama dhaco, lagu wax ciqaabo cirka dadka lagaga keenana ma aha, laakiin waa wax sabab leh, waxa keenana la garan karayo, wax la keenana la garan karayo. Markaa hawada waa air pollution, biyaha water pollution, iyo placeska markaa iyada wax loo yaqaano goobihii marka hygiene and sanitation ku environmental ama deegaankii ama guri, waxyaalahaas iyo qofkii oo markaa falgalka dhex dhaco ka xumaado xanuun ka yimaadaa buu yiri. Ma aha xanuunka wax cirka ka soo dhacay oo markaa Marka biniaadanka iskaga dhici marka iyada wax lagu ciqaabaya maaha. Sababta wuxuuna arkay marka xilliyadaasi waxaa jiray waxa loo yaqaana Hippocrates uu ku sababeeyey in ay jiraan baadariyadoodii iyo kuwa kiniisadaha fadhiya oo xanuunka uu ku dhacay u arkay. Kadibna wuxuu sameeyey markaasi daraasad. Okay, this is Hippocrates weeye oo ilmo yar gacanta ku haya. Okay, John Graunt ninka la yiraahdo kun wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuu ahaa isagana wax loo yaqaano Ingiriis ah. Wuxuu noolaa 1662-dii. Wuxuu sameeyey marka quantified, wuxuu sameeyey markaa tiro number of births. Wuxuu arkay inta ciyaalka dhalanay ayuu qoray markaa, bal si uu ogaaday rag iyo dumarka. Deathska iyo dhimashooyinka ayuu eegay iyo disease, xanuunka. Xilligaas John Graunt waxaa jira cudurkii loo yaqaano plague ama daacuunka Yurub dhibaato fara badan ku haya, Ingiriiska ka dilaacay, the Black Death loo yaqaano. Kaas wuxuu eegay tirada u dhimanaysa iyo inta uu ku dhacay. Weliba isagoo si kale usii eegay, wuu qorayay, qoritaan buu ku sameynaya: intaasaa dhimatay, intaasaa xanuunka qaaday. Weliba rag iyo dumarna soo eegayay dhimashada kii ay marxadba ay kusii kala badan tahay iyo dhicitaanka xanuunka kusii baday. Markaa xilligaas isagoo John Graunt ku eegayay cudurka loo yaqaan the plague. For further information waynu ka bixin doonaa insha Allah maalmo markaa isku iman. James Lind ninka loo yaqaano 1747-dii wuxuu ka hadlay scurvy, waa vitamin C deficiency ama cirid dhiigga, could be treated, waxaa lagu daweyn karaa, with fresh fruits, khudradda marka iyada wuxuu yiri miraha oo freshka ayaa lagu daweyn karaa. Tusaale ahaan the lemon, markaa liin dhanaanta ama citric acidka waxnu u naqaano marka ay ku jirto, ama wax loo yaqaana zaytuunka. Kuwaas wuxuu yidhi qofka uu cuno, weliba intuu saytuunka kale intuu sii jajabiyo kale afka uu ku haya si absorption markaa looga sameeyo marka ciridka area. Marka ninka wuxuu iqtiraacay in vitamin C-ga oo qofka ka yaraado xilligaasi dhimasho fara badan xagga ka keenay in lagu daweyn karay ayuu inoo sameeyey. William Farr 1839 kun establish wuxuu soo saaray application, adeegsi ama loo isticmaalo vital statistics for the evaluation of health problems. Marka vital statistics buu ninkan oo sameeyey oo ah inuu inoo sameeyo markaa qof kastoo dhashay iyo qof kastoo dhintaba in birth certificate la bixiyo ama death certificate, iyadoo markaa dhibaatooyinka caafimaadka lagu qiimeyn karayo, oo dalalka qaar hadda laga isticmaalo oo dalkeena aysan ka jirin. Ethiopia halka inoo jirto naftirkeeda ma laha vital statisticska. Okay, John Snow waa the father ama the modern epidemiology. The modern epidemiology ayaa loo yaqaanaa John Snow. John Snow 1854-tii wuxuu tijaabiyey, tested, wuxuu tijaabiyey hypothesis min awal ama fikrad maskaxeed ayuu tijaabiyey on the origin, halka uu ka aas-aasmay ama kasoo epidemic of cholera, safmar xilligaasi ka dilaacay Ingiriiska oo loo yaqaano shuban biyoodka ayuu ninkan wuxuu sameeyey, ayuu tijaabo uu ka sameeyey ninkani markaasi, isagoo oo yiri safmarkan waxaa ka mas-uul ah dadkii xilligaas usoo dhacayay, oo qof kastoo meesha u yimaada ayuu eegayay. Kadibna uu lahaa xaafadee aad ka xaafadee ka timid. Bal wuxuu eegaya xaafadan keliya ee West London oo markaa halkaasi oo keliya waa maxay shuban biyoodkan haysta. Kadibna ceelka biyaha ka cabaan borehole B oo kale, ceelkaas oo kaleeto ayuu eegay. Kadib wuxuu ceelkan iyo maxaa ka dhexeeya iyo markaa koleerada. Kadib wuxuu arkay ceelkii waxa loo yaqaanay, ceelkii wuxuu arkay in uu waxa loo yaqaano oo bulaacad ay ka jabtay, kadibna leakage ay ku sameynayso oo biyihii dadka ay cabayeen ay markaasi ay sidaasi ay kusoo wasaqoweyso ayuu arkay. Kadibna ceelkii ayaa la joojiyey, halkaasoo outbreak uu ka dhac. Marka dhimashada labada ugu faraha badan bay ahayd oo daacuunka marka the plague ama Black Death kusoo xigto. Kan waxaa la oran jiray the Blue Death, the Blue Death. Marka koleerada xilligaas shuban biyoodka dilaacay waxaa la oran jiray the Blue Death. Bradford Hill ninka loo yaqaan isna wuxuu soo jeediyey 1937-dii criteria for establishing causation, hab aan ma nidaam lagu asaasay causation, xanuunka iyo waxa sababa, xanuun walbo iyo waxa keenay. Haddaynu soo qaadno marka tuberculosis, qaaxada, mycobacterium TB baa keentay. Meningitiska, Neisseria meningitiska baa keentay. Waxaa loo yaqaana gonorrhea, Neisseria gonorrhea. Marka wuxuu keenay xanuun iyo waxa keeno in marka iyada la isla doonto marka. Okay, ugu dambeynta epidemiological thought emerged, fikirka epidemiology wuxuu soo baxay 1460-kii. Epidemiologyga flourishing wuxuu soo as a discipline, cilmi madax bannaan oo la isticmaalo oo buug laga qoro oo field madax bannaan wuxuu noqdo 1940-kii. Insha Allah halkaas introduction ka hor dhacaasiye histories ma ardayay aynay kaga soo hadalnay cashirka xiga insha Allah intaan isku noqonan isku iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa.
Wixii su-aalo ah waad soo weydiin kartaan ood iga baahataan. Waxaad kusoo qori kartaan waxaa loo yaqaana markaa groupkiina, pagekiina iga soo weydiin kartaan, ama qofka si toos ayuu ila soo xiriiri karaya, sababtoo meelaha halkan cilmiga waxaan ku kala bogan karnaa maaha, waa mirdho yar oo kooban. Marka wixii sharaxaado dheeraada, insha Allah, waynu soo gudbin doonaa, waana furan yihiin su-aalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.